Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo qiimaha naga mudan oo meel kastoo dacalada dunida nagala socotaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Jamaal Axmed Naasira. Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Berbera ka furay xafiisyo cusub oo xisbigu halkaasi ku yeelanayo, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada Laalays iyo sidoo kale deegaanka Biyooley iyo deegaanka Tuulo Dhibijo, iyagoo halkaasina si weyn u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa waxay dadkaasi ay kala hadleen munaasabado waaweyn oo ay ku soo dhoweynayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi, isla halkaasina la isku xog wareysanaya xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka. Dadka madax dhaqameedka, salaadiinta iyo sidoo kale hayrtuulayaasha deegaanadaasi ay mas-uuliyiintu socdaalka ku maraayeen ayaa ka warramay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi, iyadoo deegaanka Biyool iyo sidoo kale deegaanka Tuulo Dhibijo ay halkaasi soo gudbiyeen baahiyaha ka jira deegaankaasi ay u baahan yihiin inay xukuumadda Somaliland ay wax kala qabato. Waxayna sheegeen inay mar walba ay diyaar u yihiin sida ay ula shaqayn lahaayeen xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Odayaashaa noo soo wareejay tuuladii Biyeley ku wareejay gobolkana raayey, waa ku mahadnaqaynaa. Wixii hawlo maanta halkan ka jira iyo wixii ka dhacayna waan isku heesanay maayirka iyo odayaasha meesha.
Meel foga walba kamaanaan tirsanayn, waxaanu ka tirsanayn gobolka unbaan hoos tegayn, laakiin Sheekh baanu ka tirsanay iminka. Laakiin waxaanu ku soo biiray oonu toosu hoos nimi Berbera. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu halkaa ugu hanweynahay.
Dadkaygana waxaanu jecel inay dowladda ay ku tiirsanaadaan, waxna ay u qabato, annaguna aanu ku raacsanaano.
Waxaa imika dadka halkaa fadhiya, imika halkaa fadhiya oo reer Biyooley, bedidoodu sabanka ka horto miyi bay walaayeen, way soo hoydeen. Waxaa soo duman imika halkaa tuban ee maatiya halkaa tuban waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystay oo way soo hoydeen. Baahida dee dadka haysa bay ka mid tahay.
Waxa ay tuulooyinkani ka cabanayeen oo ka mawlahaayeen oo hanalaga gooya lahaayeen halkan Sheekh waxay ku qabeen anigu warumhayo dee maan ahayn halkan, laakiin intaa cabatay baa ka soconayay. Haddii aad ka soo goyseen oo Berbere ka dhigteen oo saddexdii tuulo maanta Berbere harsanayaan, Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa cabashada degmadu ee tuuladu cabanayso, maayar iyo guddoomiye in loo tixgeliyo oo hoos loo eego, oo wixii karaankaagaa ama karaankiinnaa ee aa u qaban kartaan aydaan waxba kala hadhin.
Taa annaku aanu warbixinteeda geynaynay waxay ahayd cabashada inaanay ka sii mid ahaanin degmada Sheekh. Maamulkii waanu u geynay, waa kuwa halka fadhiya Biyoley. Baahiyaadkii aanu u geynay, anigu shakhsi ahaantay waxaan qabaa tii aadna farteen inay fushay, warbixinteediina halkii aad noo farteen aanu geynay horta.
Annagu libin baanu sidanaa maanta haddaanu golihii deegaanka nahayo. Tuulaa noo soo kordhay, deegaan kalaa noo soo kordhay, beeraley baa noo soo kordhay, dadaannu ku xisaabtami karnaa noo soo kordhay. Waxa weeyaan wax kastoo aniga ii soo kordhaa waxaan helayaa inaan dadaalkeedii iyo wanaaggeedii aniguna aan soo celiyo.
Idiin raacinaya waxa weeyaan cid dadku cidda ay doortaana ay siyaasadda u doortaan, waxtarka iyo waxqabadkana iyagaa ku maqan, siyaasaddana iyagaa ku maqan. Halka uu idiin sheegay xildhibaanku ama anna aan idin leeyahay, xisbigaa Kulmiye ayaynu maanta isku ognahay.
Degmiye heer gobolba nooga qabta waxaa qaban karaysaan, wixii dhow iyo wixii dheerba nooga qabta oo u gurmada oo inooga qabta, ilo waa degmadeennu idinkama lihiin annaba iyo gobolkeennu inagama lihiin.
Haddii ay dawladda hoose tahay, haddii ay dawladda dhexe tahay iyo haddii ay tahay golaha degaanka, dhammaan intuba haddii ay Tuulo Dhibiijo ay noogu timi, taas horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan raacinayaa, annagu waxaa baanu arkaa ictiraafkii aanu doonaynay maanta annaga ictiraaf Somaliland la ictiraafay baa noogama dura, maadaama intaasi noo timi.
Aan mas-uulimanaynin ee aan la indhaindhaynaynin, dee waa aragtaan iyadaba inaan baahideedu yarayn, idinkuba waa arkaysaan mar haddaan intaa idinka warramay.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa halkaasi dadka kala hadlay. Ugu horeyna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu ballan qaaday inay wax kala qaban doonaan ilaa ku dhowaad 10 cabasho oo ay soo jeediyeen dadka ku dhaqan deegaankaasi oo baahan in wax laga qabto.
Oo maanta markaa degmadii Berbera ka tirsan, sida hore loo sheegay, taasi micno weyn bay inoo sheegaysaa. Waxa weeyaan markii hore inkastoo ay degmada Sheekh iyo degmada Berbera yihiin laba degmo oo walaalo ah, dee laba degmo isku itaala runtii maaha. Waxaana laga yaabaa haddaa Berbera toos uga tirsanaan lahaydeen in horumarku kan ka duwanaan lahaa. Halkan danta guud waxaan arkaya 10 qodob aa u dhiibteen guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera. Waxyaalo badan aanu qaban karayna ayaa ku jira, dib baanu isugu noqonaynaa. Qodobada idinku waaweyna iminka reer Biyooley iyo deegaanku aa ka cabanaysanna waxaan filaya inay 10-kaa un qodobun kusoo ururaya waqtigan xaadirka ah. Waa ka dadaalaynaa.
Laakiin iminka wixii ka bilaabmaa, insha Allahu tacaala, waxaa ku biiri doontaan wax kastaba ha noqdee waxqabad joogtaa oo degmada la jaan qaadaan. Kolley halkan dee telefishinaa yaallo, waa daawataanuno mashaariicumaa dhagax dhignaa, deedna way dhammaadaan. Insha Allah kuwaas maa ka mid noqon doontaan. 10-kaa qodob, qodob baan ku jirin, qodobkaasana ku darayaa, waa halkay u dhimatay weeye, waa mulcaamad qur-aan weeye. Haddaan ilmuhu aanu qur-aanka baranin, iskuulkan waxba ka gudbi maayo. Hadday jirto macallinka ama labada macalline qur-aanka dhigaya, annagaa la wareegaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey baahiyaha kala duwan iyo dareenkooda ay ka hadleen dadkaasi.
Golo deegaanay wax ka soo noqdaan Somaliland waxaa la arkan kuwa Berbera. Markaa waxaa loo baahan yahay in golahiinna deegaanka ee xildhibaanadiinna ininkuna aad iskarab taagtaanoo halkay bidaan inay guul ka helayaan ama wax ka helayaan ama mustaqbalkoogu ku jiro, ininkuna inaad gacan ku siisaan.
Mas-uuliyiintaasi waxaa ka hor halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogeyaha dowladda hoose ee Berbera, sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal, waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi oo dhammaantoodba sheegay inay xaalado kala duwan oo la xidhiidha baahiyaha asaasiga u ah bulshada ay ka jiraan deegaankaasi oo loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay wax ka qabato. Socdaalkan mas-uuliyiintu ay ku marayeen deegaanadaasi ayaa waxaa sidoo kale lagu muujinayey dareenka ay bulshadu ay u qabaan taageerada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena halkaasi soo bandhigay taageero baaxadleh oo ay ku muujinayeen dareenkooda. Intii aanay mas-uuliyiintu aanay socdaalka ku tegin deegaanada Biyool iyo Burcakibir, waxay sidoo kalena ay gaadhi u shaqayn doona xarunta caafimaadka ee magaalada Laalays ay ku wareejiyeen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Xildhibaan Maxamed Cali oo isagoo laga soo doortay deegaankaasi ayaa waxa uu dadkaasi ku wareejiyey gaadhigan oo uu sheegay inuu u shaqayn doono hooyada iyo dhallaanka jilicsan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada Laalays iyo sidoo kale deegaanka Biyooley iyo deegaanka Tuulo Dhibijo, iyagoo halkaasina si weyn u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa waxay dadkaasi ay kala hadleen munaasabado waaweyn oo ay ku soo dhoweynayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi, isla halkaasina la isku xog wareysanaya xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka. Dadka madax dhaqameedka, salaadiinta iyo sidoo kale hayrtuulayaasha deegaanadaasi ay mas-uuliyiintu socdaalka ku maraayeen ayaa ka warramay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi, iyadoo deegaanka Biyool iyo sidoo kale deegaanka Tuulo Dhibijo ay halkaasi soo gudbiyeen baahiyaha ka jira deegaankaasi ay u baahan yihiin inay xukuumadda Somaliland ay wax kala qabato. Waxayna sheegeen inay mar walba ay diyaar u yihiin sida ay ula shaqayn lahaayeen xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Odayaashaa noo soo wareejay tuuladii Biyeley, ku wareejay gobolkana raayey, waa ku mahadnaqaynaa. Wixii hawlo maanta halkan ka jira iyo wixii ka dhacayna waan isku weysanay maayirka iyo odayaasha meesha.
Meel foga walba kamaanaan tirsanayn, waxaanu ka tirsanayn gobolka unbaan hoos tegaynay, laakiin Sheekh baanu ka tirsanay iminka. Laakiin waxaanu ku soo biiray oonu toos u hoos nimi Berbera. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu halkaa ugu hanweynahay.
Dadkaygana waxaanu jecellahay inay dowladda ay ku tiirsanaadaan, waxna ay u qabato, annaguna aanu ku raacsanaano.
Waxaa wey iminka dadka halkaa fadhiya, iminka halkaa fadhiya way reer Biyooley, bedidoodu sabanka ka horto miyi bay walaayeen, way soo hoydeen. Waxaa soo duman imika halkaa tuban ee maatiya halkaa tuban waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystay oo way soo hoydeen. Baahida dee dadka haysa bay ka mid tahay.
Waxa ay tuulooyinkani ka cabanayeen oo ka mawlahaayeen oo hanalaga gooya lahaayeen halkan Sheekh.
Waxay ku qabeen anigu warumhayo dee maan ahayn halkan, laakiin intaa cabatin baa ka soconayay. Haddii aad ka soo goyseen oo Berbere ka dhigteen oo saddexdii tuulo maanta Berbere harsanayaan, Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa cabashada degmadu ee tuuladu cabanayso, maayar iyo guddoomiye, in loo tixgeliyo oo hoos loo eego oo wixii karaankaagaa ama karaankiinnaa ee aa u qaban kartaan aydaan waxba kala hadhin.
Taa annaku aanu warbixinteeda geynaynay waxay ahayd cabashada inaanay ka sii mid ahaanin degmada Sheikh. Maamulkii waanu u geynay, waa kuwa halka fadhiya Biyoley. Baahiyaadkii aanu u geynay, anigu shakhsi ahaantay waxaan qabaa tii aadna farteen inay fushay, warbixinteediina halkii aad noo farteen aanu geynay horta.
Annagu libin baanu sidanaa maanta haddaanu golihii deegaanka nahayo. Tuulaa noo soo kordhay, deegaan kalaa noo soo kordhay, beeraley baa noo soo kordhay, dadaannu ku xisaabtami karnaa noo soo kordhay. Waxa weeyaan wax kastoo aniga ii soo kordhaa waxaan helayaa inaan dadaalkeedii iyo wanaaggeedii aniguna aan soo celiyo.
Idiin raacinaya waxa weeyaan dadku cidda ay doortaana ay siyaasadda u doortaan, waxtarka iyo waxqabadkana iyagaa ku maqan, siyaasaddana iyagaa ku maqan. Halka uu idiin sheegay xildhibaanku ama anna idin leeyahay, xisbigaa Kulmiye ayaynu maanta isku ognahay.
Degmiye heer gobolba nooga qabta waxaa qaban karaysaan, wixii dhow iyo wixii dheerba nooga qabta oo u gurmada oo inooga qabta, ilo waa degmadeennu idinkama lihiin annaba iyo gobolkeennu inagama lihiin.
Haddii ay dawladda hoose tahay, haddii ay dawladda dhexe tahay iyo haddii ay tahay golaha degaanka, dhammaan intuba haddii ay tuulo Dhibiijo ay noogu timi, taas horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan raacinayaa, annagu waxaa baanu arkaa ictiraafkii aanu doonaynay maanta annaga ictiraaf Somaliland la ictiraafay baa noogama dura, maadaama intaasi noo timi.
Aan mas-uulimanaynin, aan la indhaindhaynaynin, dee waa aragtaan iyadaba inaan baahideedu yarayn, idinkuba waa arkaysaan mar haddaan intaa idinka warramay.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa halkaasi dadka kala hadlay. Ugu horeyna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu ballan qaaday in ay wax kala qaban doonaan ilaa ku dhowaad 10 cabasho ay soo jeedeen dadka ku dhaqan deegaankaasi oo baahan in wax laga qabto.
Oo maanta markaa degmadii Berbera ka tirsan, sida hore loo sheegay, taasi micno weyn bay inoo sheegaysaa. Waxa weeyaan markii hore inkastoo ay degmada Sheekh iyo degmada Berbera yihiin laba degmo oo walaalo ah, dee laba degmo isku itaala runtii maaha. Waxaana laga yaabaa haddaa Berbera toos uga tirsanaan lahaydeen in horumarku kan ka duwanaan lahaa. Halkan danta guud waxaan arkaya 10 qodob aa u dhiibteen guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera. Waxyaalo badan aanu qaban karayna ayaa ku jira, dib baanu isugu noqonaynaa. Qodobada idinku waaweyna iminka reer Biyooley iyo deegaanku aa ka cabanaysanna waxaan filaya inay 10-kaa un qodobun kusoo ururaya waqtigan xaadirka ah. Waa ka dadaalaynaa.
Laakiin iminka wixii ka bilaabmaa, insha Allahu tacaala, waxaa ku biiri doontaan wax kastaba ha noqdee waxqabad joogtaa oo degmada la jaan qaadaan. Kolley halkan dee telefishinaa yaallo, waa daawataanuno, mashaariicumaa dhagax dhignaa, deedna way dhammaadaan. Insha Allah kuwaas maa ka mid noqon doontaan. 10-kaa qodob, qodob baan ku jirin, qodobkaasana ku darayaa. Waa halkay u dhimatay weeye, waa mulcaamad qur'aan weeye. Haddaan ilmuhu aanu qur-aanka baranin, iskuulkan waxba ka gudbi maayo hadday jirto.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay jaadka laga keeno waddankaasi Yemen, iyagoo sheegay inuu halis ku yahay caafimaadka bulshada.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in dalka laga joojiyey imaatinka jaadka laga keeno dalka Yaman, kaasi oo maalmihii u dambeeyey laga soo daabulayay dalka aynu xuduudka biyaha wadaagno ee Yaman. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi, ayaa hadal si wada jira ay u siiyeen warbaahinta waxa ay ku sheegeen in dalka Yeman uu ka jiro xanuunka halista ah ee daacuunka, kaasi oo kumanaan ruux ku dilay bilihii u dambeeyey dalkaasi. Sidaa daraaddeedna ay go'aan ku gaadheen in dalka laga joojiyo soo gelitaanka jaadkaasi khataraha caafimaad ku wareegsan yihiin. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Wasaaradda caafimaadku waxa ay halkan ka shaacinaysaa in ay jiraan xanuuno Faafa, xanuuna faafa. Xanuunada waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano cholera. Muddadan u dambeysay waxaa soo soconayay qaad ka yimaada dalka Yeman, kaasoo uu ka jiro xanuunka loo yaqaano daacuunku ama cholera. Dabadeed waxa weeyaan xanuunkaas waa xanuun halis ah, soona faafi kara kuna soo faafi kara. Haddaba waxa ay wasaaradda caafimaadku markay dhinacyo badan ka eegtay, ay tix raacday xaaladda ka jirta waddanka, ay eegtay xaaladda aynu galayno ee doorasho aynu ku jirna, eegtay isku socodka dadka iyo populationku siduu u soconaya la wada eegay, waxa weeyaan xaaladdaasi waxaanu u aragnay wasaaradda caafimaad ahaan inay tahay xaalad khatara. Dabadeedna waxa weeyaan arrintaasi waxaanu soo garanay aanu dhammaystirnay in la joojiyo qaadka ka imanaya Yemen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa isaguna fariin u diray bulshada cunto iyo kuwa ka ganacsada qaadka laga keeno dalka Yemen, kaasi oo ay hadheeyeen khataro caafimaad oo uu ugu horeeyo xanuunka daacuunka oo dalkaasi ka jiray muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaa jira sahaminta aanu sahaminay, waxaan isha ku hayno ugu badan iminka dhulkaynu xuduud ka leenahay ee waddanka Yeman aynu jaarka nahay ee badda yar inoo dhexayso, inuu yahay xanuun kalooraha uu ka jiro oo noocan weliba adduunka hore looga arag uu ka jiro oo dhimashadu ka badan tahay. Marka qaadka Yeman laga keenayo la yidhaahdo, ama magacu doonaba ha lahaadee Yeman laga keenayo, waxa weeye wasaaraddu way ka digaysaa inaan la keenin oo bulshada caafimaadkeedu halis badan u leeyahay. Annagoo aan qaadadka waddanka yimaada iyo khudaarta timaada midna si gooniya una xayeysiinin, midna celinaynin, laakiin waxaa jirta halis caafimaad. Halista caafimaadna waxa weeye annagaa ummadda uga bulshada uga mas-uula. Qof baa laga yaaba inuu ka faa'iido, laakiin inta aynu ku seegano ayaa ka badan ka keenaya iyo ka cunaya iyo ka soo dhoofinaya iyo ka cashuuraya. Inta waxaan leenahay, anigoo wasaaradda maaliyaddana warqad u gudbin doona inaan goobaha kastamada lagu cashuuri karin qaadkaas uu yahay halistiisa leeyahay, in laga digtoonaado maceeshooyinka qoyan ee ka imanaya waddanka Yeman. Waa fariin caafimaad. Muwaadin haddaad tahay kii cunayey, haddaad tahay kii soo qaadayey, haddaad tahay kii keenayey, waa fariin caafimaadna kuu soo diray oo dani kugu jirto, carruurtaada dani ugu jirto, qoyskaaga dani ugu jirto, qarankana dani ugu jirto. Aad ba mahadsantahay.
Dalka Yaman ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa hadheeyey dagaallo iyo qasas siyaasadeed, kuwaasi oo jahawareer ku riday bulshada ku nool dalkaasi Yeman, waxaana farabaas ku hayay xanuunka khatarta badan ee daacuunka, kaasi oo ka dilay kumanaan ruux. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan dib loogu qiimeynayo waxyaalihii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka sanadkan sii dhammaanaya ee 2017. Kulankan ayaa waxaa lagu qiimeynaya waxyaalaha wasaaradda caafimaadka u qabsoomay sanadkan sii galbanaya, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa qorshaha wasaaradda ee sanada 2018-ka ee soo socota. Ka qaybgalayaasha shirkan oo ay qayb ka ahaayeen hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo inta badan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku ayaa socon doona muddo 2 cishaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Faysa Xaaji Axmed Ibraahim, iyadoo oo faahfaahisay ujeedooyinka loo qabtay kulankan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin, oo degmadiisu qayb laxaadla ka qaadato kobcinta adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah, ayaa isaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa si rasmiya kulankan u furay, isaga oo kelmado dardaaranana u jeediyey kasoo qaybgalayaashii shirka.
Runtii waxaan ka marakacaya inuu ahaa sanadkeenu soo dhaafnay sanad aada u adag oo howlo badan aynu soo wada qabanay, inagoo wasaaradda caafimaadku kaashanayso hay-adaha sida UNICEF iyo kuwo kale nala shaqeeya. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqadii nala soo qabteen. Reviewga inaynu eegano, waxaan doonaya inuu ka duwanaado kuwii hore aynu eegi jiray. Inagu keligii inaynu isxisaabino maaha, waxaan doonaya inay bulshadu reer Somaliland aynu u shaqeynaa inay xisaabiso. Waxaan doonayaa inay taas aynu hoosta ka xariiqno. Waxa soo socdana inagoo ka baranana wixii aynu markii hore soo marray iyo hawlahan soo marray, maxaa inala gudbo inuu qaban doonaa. Shaqooyinkan waddanka loo qabtay ee wasaaradda caafimaadka ee caafimaad ku saabsan waxaa iskale wasaaradda caafimaadka. Dadkan kale inala shaqeeyana waa adeegayaasha wasaaradda caafimaadka la shaqeynayay ama technical u ahaa ee ina support garaynayay. Anigoo aada uga mahad celinaya sida dhigaha nugul ee ay noogala shaqeeyeen waqtigii adkaa ee lasoo dhaafay. Iminkana waxaan leeyahay shaqa cusub baynu gelaynaa, electionkuna waa ka soo socda, hase yeeshee electionkana waynu gelaynaa, shaqaduna way soconaysaa, serviceku sidiisii buu soconayaa, waddanka securitygiisuna waxa weeye waa secure, meel qof kasta meel kasta waa la tegi karaya. Marka shaqooyinkana wadnay inaanan wakti uga dhigin oo life savingkeenu sidaynu nafta u badbaadinaynay aynu halkii uga sii wadno.
Imikana waxaan shirku inoo furan yahay, hawl wanaagsan baan idiin rajeynayaa labada maalmood, maanta iyo berriba, inaa hawl wanaagsan guda gashaan oo lagaga meedho dhaliyo mustaqbalka soo socda. Aada baa mahadsantiin.
Wararka kalen daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a.
Qaar ka mid ah dadweynaha ciyaaraha xiiseeya ee ka soo qayb galay daawashada munaasabadda ciyaartan lagu xusayey sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaska garoonka kubadda cagta ee xaafadda Biibsiga ayaa ka warramay qiimaha ciyaaruhu ay leeyihiin iyo kaalinta garoonkan Biibsigu ka qaatay dhiirigelinta dhallinyarada ciyaaraha kubadda cagta dheesha. Maxamed Maxamuud Diridhabo oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii xulkii gobolka Waqooyi Galbeed xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee 80-aadkii iyo Saleebaan Xasan Daahir oo ciyaartaasi ciyaarayay ayaa ka faallooday ciyaartan loogu dabaaldegayo garoonka kubadda cagta ee Biibsiga.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Marka hore waxaan salaamayaa bahweynta dhallinyarada ciyaaraha jecel ee waxaa weeye taageerayaasha garoonka buuxa ayaan salaamaya. Marka xiga, ciyaartan waa ciyaar munaasabadeed, waana ciyaartii sanad guuradii labaad ee garoonkan asaaska ama furitaankiisii garoonkan Biibsiga. Aan idhaaho garoonkan waxaa weye Maxamed Saalax loogu magac daray garoon. Ciyaartaas waxaa ku wada ciyaaraya laba kooxood oo odayaala oo qaybaha habeenadii ku ciyaara ama bulsho weynta ku ciyaarta garoonka ah. Marka labadan kooxood baa nasiib wanaag maamulku u garteen inay ciyaartan ciyaaraan. Ciyaartiina saasay ku bilaabmi doontaa insha Allahu, waana ciyaar waxa weye koleba dhex mari doonta labada kooxood, waa ciyaar saaxiibtinimo.
Waxaynu halkan u joognaa ciyaarta munaasabadda sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay furitaankii garoonkan Biibsiga. Ciyaartaasoo labada kooxood ee odayaasha cuslaaday dhex maraysa, dhallinyarada cuslaatay aan idhaahdee, odayaal raalligaada. Ciyaartan ayaa waxaa soo qabanqaabiye ugu talagalay maamulka garoonka Nuuro Dhalaax, iyadoo ay ugu tala gashay inay odayaashaas ciyaaraan. Annagoo anigu gaar ahaan waxaan ahay ciyaartooydii lagu furay garoonka markii la furayey 2 sano ka hor maantoo kale 2015-kii. Marka waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan, odayaasha macallimiinta u badan baa nala ciyaaraya. Ciyaar wanaagsan. Salaam calaykum.
Waxaana ay ku bogaadiyeen Nuure Xuseen Dhalaax oo agaasimka munaasabadan iyo aasaaska garoonkan lahayd. Ciyaaryahan Yaasiin Aabbayare iyo Cabdilaahi Maxamed Koosaar Abujaas ayaa iyaguna ka warramay natiijada ciyaartaasi ay ku dhammaatay, islamarkaana halkaasi isku bogaadiyey.
Iyo qoladan soo agaasinta xafladda, runtii waxay ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan ayaanay ka soo qayb galeen dad waaweyn oo magac ku lahaa kubadda cagta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii soo agaasimtay kulankan oo ahaa sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay garoonkan Biibsi Stadium, oo runtii ay hayaan dad mudakara oo aqoon u leh xirfadda kubadda iyo faa'iidada ay leedahay jimicsigu. Markaa runtii waxay ciyaar aad u qurux badan, guushuna annaga ayayna raacday, waanan ku faraxsanahay.
Baan ugu faraxsannahay maadaama ay isugu yimaadeen ciyaartooy ka mid ah ciyaartooygii hore ee kubadda cagta ciyaari jiray. Waxaanan aad ugu faraxsannahay maadaama maanta nalaga badiyey, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanan u hambalyaynaynaa waayo waxaa ciyaarayay nala ciyaarayey mudane Maxamed Diridhaba, oo dee haddii aanu ka badin lahayn la odhan lahaa odaygii baa laga badiyey. Markaa waanu hambalyaynaynaa maadaama aan dee annaga labada qaadanana ta fudud.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta mudane Maxamed Amiin Cabdi ayaa bogaadiyey aasaasaha garoonkan kubadda cagta ee Biibsiga, Nuure Xuseen Dhalaax, labada kooxood ee ku tartamaya koobkan munaasabadda garoonkan loogu dabaaldegayey, waxaana uu ka warramay qiimaha ciyaaruhu ay leeyihiin iyo qorshaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Waxa weeye anfac uu leeyahay garoonkani dhammaan waxaan u malin waa laga wada dheregsan yahay, iyo bulshada siduu anfacay, iyo dhalinyarta iyo ciyaartooygii hore ee maxay baalkii ka fadhiistaba oo iyagu laftigoodu aad uga faa'iidaystay. Waxa weeyaan tartankan sanad guuradii koowaad waxaa loo qabtay ciyaartooyga da'da yar ee fudud. Sanadkanna maxay baalkii waxaa lagu xusay ciyaartooygii hore. Waxaa ka muuqday meeshan ciyaartooy badan oo maanta hadda tababarayaala iyo rag badan oo bulshada magac ku leh oo professor. Waxa weeyaan maxay baalkii dhammaantood waan ku wada hambalyaynayaa. Garoommada noocanana ee maxay baalkii noo soo kordhay munaafacaadkay ku leeyihin dalka dhammaan weynu ka wada dheersannahay. Waxa weeye haddii daraasad la sameeyo imika, caafimaad ahaan iyo bulsho ahaanba wax badan bay noo soo kordhiyeen.
Geesta kale waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay natiijada abaalmarinaha la kala guddoonsiiyey labada kooxood iyo ciyaaryahanada kale.
Markaa maanta waxaa soo gabagaboobay koobkaas aan ugu talagalnay xuska, waxaana ku guulaystay kooxda Lions. Waxaan bixin doonaa jaysado saddex kooxood Aanu siin doono waxaa ka mid ah goolkii ugu horreeya garoonka laga dhaliyey. Waxaa dhaliyey Saleebaan oo inala jooga. Ugu badan garoonka ka dhaliyey Kamaal. Waxa weeyaan macallinkii macallimiinta, odaygii odayaasha Diridhaba. Kooxda Tug waxaynu leedahay koobka ayay leedahay, koobtankooda u soo qaadi doonaa koobkii qoladii kale, kooxdii kale Rashiid.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkan iyo wararka oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, aniga iyo bahweyntii kale igagala qayb qaadatay warku waxaanu idinku dhaafaynaa is aragtimo qaldambe goor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.